Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay khilaaf la xidhiidha arrimaha fiisayaasha oo saameyn ku yeeshay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorada wadamada reer galbeedka ee u soo safraya Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaraddaasi Fu'aad Axmed Nuux ayaa lagu sheegay in wasaaraddu muddooyinkii u dambeysay ka warhaysay culayska ku soo kordhay dadkaas ee isla markaasina ay arrintaasi kala xidhiidhayaan dhinacyada ay khusayso. War-saxaafadeedkani ayaa lagu caddeeyey in arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalami ah, sidaasi darteedna aan loo baahnayn in lagu lamaaneeyo siyaasadda, hadaltiro ama galo kafuullo. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu xusay in aan talo iyo tilmaan midna looga baahnayn ee cidda lagu eedeynayo in ay gacanteeda ku wareejisay hawada Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay qaaday dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si waafaqsan waajibaadka dastuuriga ah, iyada oo diyaarad kasta oo ka howlgalaysa madaarada Somaliland ama isticmaasha hawadeeda sare lagu wargeliyey in ay si buuxda u raacaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka ee dalka. Sida oo kale war-saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay in cid kasta oo aan u hoggaansamin xeerarkaasi ay lumin doonto oggolaanshaha isticmaalka madaarka iyo hawada sare ee Somaliland. Khaalid Xuseen Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee SAAB, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.